Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dear students, welcome to Elmi Online Academy. Welcome to lesson 6, book 1, Basic English Grammar. Ardayda qaaliga, kusoo dhawaada Cilmi Online Academy, kuna soo dhawaada casharka maanta. Waa casharkii lixaad ee buugga koowaad, Basic English Grammar. Weli waxaan ku guda jirnaa nouns ayaan ku guda jirnaa. Waxaana soo dhameynay qeybtii koowaad oo aan kasoo hadalnay common nouns. Qeybtaas ayaan kusoo barnay common nouns for people, common nouns for things, common nouns for places and common nouns for animals. Weli waxaan ku guda jirnaa nouns. Waxaan u gudbi doonaa qeybta labaad, balse intaan u gudbin qeybta labaad, waxaan weli is-xasuusinaynaa what is a noun? Waa maxay noun? Waxaan ku jawaabnay a noun is a name, waa magac, of people, magaca dadeed, place, magaca goob, or mise things, magac waxyaalo. Okay, casharka maanta waxaan ku baran doonaa qeybta labaad oo ah proper noun. Proper noun, proper noun waa maxay? Waxaan isweydiinaynaa, what is a proper noun? What is a proper noun? Waa maxay proper noun? Proper noun are names for particular people, places or things. They always begin with a capital letter. A proper noun waxaa la yidhaahdaa, proper noun are names, waa magacyo, for particular people, magacyo dad khaas ah, places, goob khaas ah, or mise wax khaas ah. They always begin, waxayna ka bilowdaan, with a capital letter, xuruuf weyn ayay ka bilowdaan. Yacni proper noun waa magac khaas ah, ha ahaado magac khaas ah for people, dad, places, goob, or mise things ha ahaado. They always, waxayna mar walba ay ka bilowdaan, with capital letter, xuruuf weyn ayay ka bilowdaan. Marka la qorayo waa inaad ka bilowdaa xuruuf weyn. Proper nouns for particular people, magac khaas ah ee dadeed mise ee dad. Waxaa ka mid ah tusaale Omar ayaa ka mid ah. Omar waa magac khaas ah ee qof uu leeyahay. Waxaa kaloo ka mid ah Xaliima ayaa ka mid ah, waa magac khaas ah uu qof uu leeyahay. Cabdirasaaq ayaa ka mid ah, waa magac khaas ah. Hani ayaa ka mid ah, waa magac khaas ah. Yacni magacyo badan ayaa jiro. Marka magacyadaas oo dhan waxay hoos imaanayaan proper nouns for particular people, magaca khaas ah ee dadeed. Waxaan leenahay markaan soo gaabino, your own name, magacaaga khaaska ah, and the names of your friends, iyo magacyada asxaabtaada, are proper noun, waxay ka mid yihiin proper noun ayay ka mid yihiin. Marka magacaaga khaaska ah and the names of your friends, iyo magacyada asxaabtaada, are proper nouns, waxay ka mid yihiin proper noun ayay ka mid yihiin. Qaybta labaad, the names of countries, magacyada dalalka, and their people, iyo dadka kasoo jeeda, are also proper noun, waxay ka mid yihiin ayagana proper noun ayay ka mid yihiin. The names of countries, magacyada dalalka, and their people, iyo dadka kasoo jeeda, are also proper noun, waxay ka mid yihiin proper noun ayay ka mid yihiin. Tusaale haddii aan dhahno American, waa qof kasoo jeeda America. Marka qofka haddii uu kasoo jeedo America, waxaan leenahay waa American, waa American. Egyptian, Egyptian waa qofka kasoo jeeda Masar. Qofka kasoo jeeda waxaan dhahnaa waa Masaari. Marka Egyptian waa Masaari. Indian, qofka kasoo jeeda wadanka Hindiya ayaa ah Indian mise waa Hindi. Italian, qofka kasoo jeeda Italy waa Italian, Italian. Thai, qofka kasoo jeeda Thailand ayaa ah Thai. Waxaa kaloo ka mid ah Japanese, qofka kasoo jeeda Japan ayaa lagu magacaabaa Japanese. Korean waa qofka kasoo jeeda Korea. Malay, Malay, Malay waa qofka kasoo jeeda Malay, Malaysia.
Filipino, Filipino waa qofka kasoo jeeda Philippine. Pakistani waa qofka kasoo jeeda wadanka Pakistan. Marka halkan waxaan ku haysanaa list: country, people, dalka iyo dadka kasoo jeeda. Tusaale, country waa America. Dadka kasoo jeeda America waxaa lagu magacaabaa waa Americans. Egypt waa Masar, dadka kasoo jeedana waa Egyptians, waa Masaari. India waa wadankii, dadka kasoo jeedana waa Indians. Italy waa wadanka Italy, dadka kasoo jeedana waa Italians. Korea waa wadankii, dadka kasoo jeedana waa Koreans. Malaysia waa wadankii, dadka kasoo jeedana waa Malaysians. Pakistan waa dalkii, Pakistanis na waa dadka kasoo jeeda. France waa dalkii, the French na waa dadka kasoo jeeda. Okay, qaybta saddexaad, the names of towns, magacyada towns, magaalooyinka, cities, buildings, dhismooyinka, and landmarks, iyo astaamooyinka ku yaala dhulka, are proper nouns, waxay ka mid yihiin ayagana waa proper nouns ayay ka mid yihiin. Tusaale haddii aan soo qaadano, Hong Kong waa magac city. The Great Wall of China waa magac dhismo, yacni derbiga dheer ee China. Tokyo waa magac city.
Sydney, Sydney, Sydney.
Waa magac city. Egypt waa magac dal. Marka intan oo dhan waxay ka mid yihiin proper noun ayay ka mid yihiin, waayo waxaan dhahnay names of towns, magacyada magaalooyinka, cities, buildings, dhismooyinka, and landmarks are proper nouns, waxay ka mid yihiin proper nouns ayay ka mid yihiin. Landmarks waa astaamo. Tusaale haddii aan dhahno taalada Xaawo Taako waa landmark. Haddii aan dhahno taalada Sayid Cabdulle Xasan haddii aan dhahno waa landmark. Yacni waxaas oo dhan waxaan u isticmaalaynaa a proper noun. Waxaas oo dhan waxaa lagu magacaabaa proper noun. Qaybta afaraad, the days of the week, ayaamaha isbuuca, and the month of the year, iyo bilaha sanadka, are proper nouns, waxay ka mid yihiin ayagana proper nouns mise magacyo khaas ah ayaa lagu magacaabaa. Days of the week, ayaamaha isbuuca, and months of the year, iyo bilaha sanadka, are proper nouns, waa magacyo khaas ah. Tusaale, days waa ayaamihii: Sunday axad, Monday isniin, Tuesday talaado, Wednesday arbaco, Thursday khamiis, Friday jimco, Saturday sabti. Marka intan oo dhan, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, waxay ka mid yihiin waa proper noun. Markaad qoraysid waa inaad ka bilowdaa xuruuf weyn, waa inaad ka bilowdaa. Okay, months of the year, bilaha sanadka. Bilaha sanadka dhammaantood 12-ka waxay ka mid yihiin proper noun ayay ka mid yihiin. Bisha koowaad waa January, bisha labaad waa February, bisha saddexaad waa March, bisha afraad waa April, bisha shanaad waa May, bisha lixaad waa June, bisha toddobaad waa July, bisha sideedaad waa August, bisha sagaalaad waa September, bisha 10aad waa October, bisha 11aad waa November, bisha 12aadna waa December. Marka days of the week, ayaamaha isbuuca, and months of the year, iyo bilaha sanadka, waxay ka mid yihiin proper noun ayay ka mid yihiin, waa magacyo khaas ah. January, bisha January mise bisha Janaayo, is the first month of the year, waa bisha ugu horeysa ee sanadka. Halka Sunday axad is the first day of the week, waa maalinta ugu horeysa isbuuca ayaa ah Sunday. Axad ayaa ah maalinta ugu horeysa isbuuca. Januaryna waa bisha ugu horeysa ee sanadka ayaa ah January. Qaybta shanaad, the names of mountains, magacyada buuraha, seas, badaha, rivers, webiyada, and lakes, iyo biimareenka, are proper nouns, waxay ka mid yihiin ayagana proper nouns ayay ka mid yihiin. Mountains waa buuro, seas waa bad, rivers waa webiyo, And lakes. Lakes waxaa la yihahdaa waa boolaha ay biyaha maraan ayaa ah lakes. Waxay ka mid yihiin kuwaas oo dhan, magacyadaas oo dhan waxay ka mid yihiin proper noun. Haddii aad sheegto magaca buur, waa proper noun. Haddii aad sheegto magac sea ee bad, waxay ka mid tahay proper noun. Haddii aad sheegto magac river, waxay ka mid tahay proper noun. Haddii aad sheegto lakes oo biyo mareen ah, waxay ka mid tahay iyadana proper nouns. Tusaale, Mount Everest. Mount Everest waa magac buur, waxay ka mid tahay proper nouns. The Thames waxay ka mid tahay iyadana waa proper noun ayay ka mid tahay. Niagara Falls waxay ka mid tahay proper noun ayay ka mid tahay. Lake Michigan waa biyo mareen lagu magacaabo Michigan. The Alps. The Alps waxay ka mid tahay iyadana proper noun. The Dead Sea. The Dead Sea waxay ka mid tahay magaca bad, waa magac bad, waxay ka mid tahay proper noun. Mount Fuji. Mount Fuji. Mount Fuji waa magac buur, waxay ka mid tahay iyadana proper noun. The Himalayas waa proper noun. The Pacific Ocean waa magac bad, waxay ka mid tahay proper noun. The Yellow River waa magac webi, wuxuu ka mid yahay proper noun. Okay, you oftenly use the before names of ocean. Inta badana waxaa la isticmaalaa ereyga the ayaa la isticmaalaa before, ka hor, the names of ocean, intaadan qorin magaca badda. Tusaale haddii aan dhahno the Pacific Ocean. Pacific Ocean waa magac bad. The Dead Sea waa magac bad. Marka waxaa lagu yidhi the ayaa la isticmaalaa badana intaadan qorin magaca ocean ee badeed. River, magaca webi, sida the Yellow River, the ayaan ka hormarinay. Seas, badaha, and ranges of mountain, iyo buuraha. Mount means mountain. Mount macnaheedu waa mountain. Mount macnaheedu waa mountain. It is often used in the name of mountain. Badanan waxaa loo isticmaalaa magaca mountain. Mount haddii la qoro waxay la mid tahay mountain ayay la mid tahay. For example, tusaale, Mount Everest. Mount Everest. Mount St Helens waa magac buuro. Marka mount iyo mountain waa isku mid. The written short form for mount is MT. Markii lasoo gaabiyena, mount lasoo gaabiyena, waxaa loo qoraa MT. Marka MT haddii aad aragto, waxaa laga soo gaabiyey mountain ayaa laga soo gaabiyey mise mount ayaa laga soo gaabiyey. For example, MT Everest waa Mount Everest. MT Fuji waa Mount Fuji. Qaybta lixaad, the names of festivals, magacyada ciidaha, some special event, dhacdooyinka gaarka ah, and holidays, fasaxyada, are, waxay ka mid yihiin proper nouns too, waa magacyo khaas ah. Magaca ciid haddii aad sheegtid waa magac khaas ah. Special event, dhacdooyin gaar ah haddii aad sheegtidna waa magac khaas ah. Holidays, fasaxyada haddii aad sheegtidna waa magac khaas ah. Tusaale, Father's Day. Father's Day. Father's Day waa maalinta aabbaha. Maalinta aabbaha ayaa jirto, maalinta hooyada ayaa jirto, maalinta farxalka adduunka ayaa jirto. Maalin walba waxay leedahay wax gooni ah. Valentine's Day. Valentine's Day. Valentine's Day waa maalinta jaceylka. Halloween. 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 Halloween waa ciid ka mid ah ciidaha Kirishtaanka. Okay, Christmas waa ciidda gaalada. Memorial Day. Memorial Day waa maalinta xasuusta, yacni maalin ayaa jirta aad xasuus gaar ah ay ku leedahay. Maalin ayaa jirta maalintaas oo kuu sidita mise kuu leh xasuus gaar ah. Marka maalimahaas ayaa lagu magacaabaa Memorial Day. Waxaa ka mid ah Labor Day, waa maalinta shaqaalaha.
Independence Day waa maalinta xuriyadda. Mother's Day waa maalinta hooyooyinka. April Fool's Day, April Fool's Day waa maalinta nacasyada. Yacni waxaa jirta maalinta nacasyada, yacni ma aqaano wallahi meesha loogu dabaaldego, balse way jirtaa. April Fool's Day waa maalinta nacasyada. Haddii aad ka mid tahay nacasyada, yacni maalintaasi waa maalintaada. Waxaa la yidhaahdaa waa April Fool's Day. Thanksgiving Day, Thanksgiving Day waa maalinta mahadcelinta. St Patrick's Day. Waxaan oo dhan waxay ka mid yihiin proper noun ayay ka mid yihiin, waa magacyo khaas ah. This is the end of our today's lesson. I hope you enjoy watching the video and I hope you enjoy listening my awesome voice. Thank you for watching the video till the end. Bye bye. See you in the next lesson. Goodbye. Nabadgelyo.